Jacayladaa nii sheegaya, dhegaysta, qiso cajiiba. Nin waxaa la odhan jiray magaciisa Qays. Naag buu aad u jeclaa, Layla la odhan jiray, Layla. Gabadha laakiin boqor baa dhalay, isagu laakiin waa miskiin. Boqorkii baa inantiisii ku yidhi, aabbo, waad qaan gaadhay haddee toole, soo kuma dhiso. Markaabay tidhi, aabbo, ninkaan ii dhisaysid anaa kuu sheegay. Waa ninkee? Qays baan jeclahay. Qayskee? Askartii iyo ciidankii Qays ma taqaana? Markaa mid miskiinoo magaalada dawarsado. Aabba, ma adoo ina boqora Qays jeclaan buu ku yidhi. Magaceeni magacaabay magaceeni baan guursaday. Waxay tidhi, ninkaan inaan ahayn anigu guurkiisa uma fadhiya ninkaa mooyaane. Xabada beenbeenta iyo maxabada runtan qisada usoo qaatay, dhegeysta. Waa qiso macquulana marka la eego runta oo caqligal ah oo wax laganagu fahamsiinaya innaga. Gabadhii way weynaatay, way weynaatay, ninkiina wuu iska waashay. Gabadhii waa loo diiday, moogtahay. Xayraan buu noqday isaguna, timo raanuu la baxayo, qasriga boqorkuu ku wareegaa isagoo markaa magaceegii ku celcelinaya. Xataa maalin baa la arkay isagoo gidaarkii dhudhunkanaya, darbigii. Kaasaa dadkii ku yidhaha, war Qaysow, derbiga maxaad la dhunkano? Wuxuuhi, darbigana gidaarkanaan dhunkanaayo siijeedkiisa Layla ku ciyaarayso fadhida buu yidhi. Waa cajiib, soo ma? Haddana maalin kalea la arkay ay isagoo dhudhunkanaya. War ayganaad dhunkanaysana muxuu yahay? Waaladii ma ay bay kula gashay? Wuxuu ihi, aqalka Layla ay ku jirtu ka soo baxay buu yidhi. Dhegaysta, tu soo socotaa ka cajab badan. Gabadhii boqorkii si walba markuu dhinac walba kaga keenay, wiilashii ay dhaleen madaxda iska diiday, ayaa boqorkii waxaa lagula teliyey, marba haddee gabadhani waa ta weynaatee, ninkana waalidiisu waali sii dheerba ma ahayne, hala dabiibo oo timahana ha laga xiiro, aqalka ha la soo geliyo, waa nin iska qurux badane ha la dhiso, gabadhana ha loo dhiso. Dhallinyaradii magaalada markaa waxay ogaadeen inuu boqorku rabo inuu Qays hadeetoola gabadhu iskaga dhiso. Boqorkii markaa ciidan buu diro, wuxuu yidhi, haddaba ninkii Qays ahaa soo qaado, aqalka soo geliya. Geeduu markaa hoos deganaa waxaa loogu yimiday 20 nin oo Qays u wada eg. Dharkiisii bay wada xidheen, waa dhallinyaradii. Sida dhallinyaradeenu iminka kuwa gaalada isku ekeysiyaan maad arkin, kuwa kubadaha ciyaaro iyo kubaddu maxay tahay? Waa laastiig hawo lagu shubay, sooma? Kuwa waxaa dheeldheele ee noloshoodiiba waxaa ku dhammaystay ayay dhallinyaradeenu qaarkood ay horumar moodaan isku ekeysiiyaan. Gaal weliba gaalnimadiisu waxa u sii dheer waa shahawaani. Laastiiggaa yaree hawada laga buuxiyey ayuu wax isku moodaya, isku qiimaynaya. Markaasay dhallinyaradeenina ku daba lumeen. Waxaad ogaataa, dhegayso, almar'u maca man axabba yowma alqiyaama buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nin baa u yimid nebiga oo yidhi, nebi allow, nin baa dad jecel, laakiin darajadoodii camalkooga ma samayn karo, ee nebi allow maxaad odhan lahayd? Markaa buu nebigu yihi, cidda uu qofku jeclaaduu qiyaamaha la joogsanaya buuhi meel. Haddaad kuwa heesa aad jeclaato, qiyaamaha yakaad la soo bixi. Haddaad kuwa kubadda ciyaara aad jeclaato, qiyaamaha yakaad la soo bixi. Haddaad siyaasi jeclaato, qiyaamaha siyaasigaad la soo bixi. Haddaad qabiili jeclaato, qiyaamaha qabiili baad la soo bixi. Haddaad culammada rabbaaniyiinta jeclaatana, yaka qiyaamaha la soo bixi. Haddaad Abibakar iyo Cumar jeclaato, Abibakar iyo Cumar baad qiyaamaha la soo bixi. Haddaad Nebi Maxamed jeclaatana, Muxamed calayhi salaatu wasalaam baad la soo bixi. Insha Allah dhahada. Markaa dhallinyaradii maadaama ay maqleen boqorku wuxuu damacsan yahay inuu ninkii Qaysee waallaa uu gabadhiisa iska siiyo, isagoo kale markaa iska soo dhigeen. Halkii la filayay isaga in loogu tagaayo, 20 nuuciisiyaa loogu yimiday. Markaasuu mid walba leeyahay, orde Qays waa aniga. Markaasaa la dhawahay, waa isku dhar, waa isku timo, waa isku hadal, waa isku gadh simadaad loo noqdo. La yidhi, boqorow, Meeshii nin keliya ma fadhiye, 20 baan hellay, 20 nin oo wada Qays kuu yahayna anaku garan mayno. Boqorkii baa inantii u yimid, aabbo ninkii 20 buu noqday. Waxay tiri anaa garan Qayskii dhabta ahaa, anigaa garanaye, nin walba soo qaadoo qol ku xereeya. Qol baa lagu xeraynaya, qol baa lagu xeraynayaa qol. Dhegaysta, waad maqlaysaan insha Allah. Markaasaa nin walba qolkaa lagu xereeya waxaa loo geynayaa nin xoog le oo seef wata ayaa loo geynayaa. Markaasaa su'aal baa la weydiin oo laleeyahay ma Qays baa tahay? Markaasuu leeyahay ha, Qays baan ahay, anaa Qaysa, waxa kale waa beenaalayaal. Markaasuu leeyahay haddaad Qays tahay oo Leyla aad jeceshahay, waxay kaa tiri jidhkaaga badh ii soo goo. Alaamusa waad qosasheene. Kii horreeyaa loo yimid, ma Qays baa tahay? Ha, Qays baan ahay. Dee laba ninoo xoogla loo keeno seef wadata moogtahay oo askara, waana aqalkii boqorka, waa la soo xeraya, lama baxsan karo. Ma Qays baa tahay? Haa. Gabadhii waxay ku tiri haddaad Qayskii dhabta aad tahay jidhkaaga badh ii soo goo bay ku tidhiye, halkeen u goynaa? Noo dhib ha goynay. Markaasuu yidhi war Qays.